Soo sii daayeen meelaha maqribkii. Waxa aan dhar u saari waayey waa kaa dharkii aan ku yimiday imikadaabaan xaafadda imiday. Dharkii aan maanta galabtii waxa kaa waxaan u saari waayey. Waxaan doonayaa aan usoo fariistay videoga reer Jabuuti inta gudaha dalkiisa joogta. Waxaan la hadlayo, war xeer baan u leenahay, xeer baan u leenahay inaan dibadda usoo baxno. Annaga oo sharcigii marayna dowladda oo waraaqadii manifestation ku samayn lahayn ayay jawaab noo soo celiyeen shalay doorkii in aan autorisé u hayn in aan samayno manifestation. Waan garanaynaa dowladdeena in ay dadka uga ba'ayso inay xaqooga ku hadlaan, laakiin waxaan la hadlayaan usoo fadhiistay videogayga anuu hadal badinayn, waxaan videogayga usoo fadhiistay war reer Jabuuti waxaan la hadlaya, on a le droit, on a le droit waxaan tabanayno inaan ka hadalno. Imika ahaan war waxa soo gaaraya 20 personnes inay naga geeyeen, inteeni leaderadiina inay naga qabteen xere kubadda horteeda, xagga établissement Cabdi hortiisa ay naga qabteen toddoba qof oo leaderada oo dadkeena kala garanayay. Arrondissement 3 bayna geeyeen. 20-ka qof way naga dambeeyeen baan u malayn. Iminka waxaa la sheegaya 20 qof in ay qaadeen, ay naga geeyeen. Taasina waa lasoo sii dayn doonaa 20-ka qof, waana la hubsanay 20-ka qof ay naga geeyeen inta qof ay yihiin iyo inay run yihiin iyo inay run tahay. Laakiin waxaan u sheegayaa ummadda reer Jabuuti, maanta meelaha 3dii iyo barhkii marka ayna qaadeen ay arrondissement 3 na geeyeen, ilaa iyo 3 ilaa iyo 4tii iyo barhkii way nagu hayeen arrondissement 3. Kadib waxay naga qoreen rapport, waxbay waxyaalayna weydiiyeen. Annaku wax manifestation ya amba wax rabshada ma samayn, laakiin xeer waxaan u leenahay in aan dibadda usoo baxno. Kolley askarta rapportka naga qoraysay iyo kuwana soo qaadayba intaba waa kuwo amar la siinayo. Ay ragga amar siinayana waa rag yagna systemka la shaqaynayo. Waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti waxaan u baaqayaa meel kastaba ay joogaan, insha Allah jimcahani waan tusnay dhaqaaqaynii u horeeyey, waan tusnay, dibaddana waan soo joogsanay. Waxaan jecel yahay inaan ummadda reer Jabuuti aan anigu exemplaire u noqdo. Toddoba lixdii qof ee layla qaaday kale exemplaire, lixdii kale ee layla qaaday inay exemplaire ay u noqdaan dadka waa reer Jabuuti. Example intaasi nagu filan. Maanta 20 qof baa sheegaya, 50 qof haddii la qaado ummadda reer Jabuuti indho yeelanayaan. 20 qof oo exemplar noqota oo meel iskugu imata haddii la wada qaado, inta kalena exampleka indhay u noqoni. Maanta dhaqaaqii u horeeyay exampleka waan tusnay. Jimcaha kale insha Allah waxaan sugaynaa waraaqadii oo saxeexan oo anagoo xeer la tigsanayna wixii xeer aan u leenahay inaan banaanbaxno amba aan wax didno aan tusayna. Waxaan la hadlayaa war ninkii daah dabadii ku jirow, hadda ciyaar way dhammaatay. Example intaasi kugu filan. Jimcaha dambe insha Allah wixii proposition ya waa naga arki doontiin. Waxaan jecel yahay sidaan anigu maanta aan u garab joogsaday dad asxaab sidayda oo u baahan in la garab joogsado, anna inaa laisoo garab joogsado, annakana loo soo garab joogsado. Hay reer Jabuuti, maanta systemkani folxumada uu nagu wado iyo maanta dalka folxumada uu ku wado waad arkaysiin. Hay waxaa rumeur ay soo gaarayay haddeertoole in la sugayay Ilyas Muuse Dawaale, ministère de la finance uu isdémissionaynayo, déclarationgiisa ka sugaynaa. Maanta dowladdeeni waad arkaysiin dowladdeeni. Waxaan wararna soo gaaraya Ilyas Muuse Dawaale inuu démission qoranayo. Insha Allah libinta waan gaaraynaa, walaalahayow, libinta waan gaaraynaa, libinta waan gaaraynaa. Haan isku soo baxno, wixii xeer aan u leenahayna haan garanno. Waxaan inaa xeer u leedahay garo. Hay, laakiin haddii aa cabsootid oo sidaan inaga daa kolley saabay noqoni tidhaahdid, xeerkaagiiba kuma joogtidi, sidaa unba u daboolnaan. War daboolka aan iska qaadno, dabool baa na dul saarane, daboolkaan iska qaadno. War maanta waxaan la dagaalamayno waa systemkan. Aan u dhannaano systemkan, gacmaha isqabsano. Systemkan aan maanta la dagaalamayno waa system 43 ans Soo jiray system zero dayala aan ku aryan karayno maaha. Waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsanno. War gacmaha inaan isqabsannon u baahannahay. Hay, way dhammaatay. Hoo gubbo qaado iyo lacag qaado oo afkaaga xidho, way dhammaatay. Waxaan gubbo ka doonayno ma jirto. Waxaan eegayno maanta waa avenirkii dalka. Avenirka dalkana haddii ay dad u dhiman waayaan ma hagaagayso. Hay, war example ha noqono, example ha noqon. War tallaabada mar quraata ha wala qaadno, tallaabada mar quraata ha wala qaadno. Maanta waddankeeni waxaa hoos u dhigay, waddankeeni maanta waxaa hoos u dhigay ee dikada lahayn, ee kooran lahayn. War dowladdan maxay noo soo wadaa? Haddii ay wax noo soo wado, hay, deuxième mandat igu celiya ayuu yidhi odagu, waan igu celinay. Troisième mandat, quatrième mandat igu yidhi odagu, quatrième mandat ugu celinay. Cinquième mandat igu celi yidhi, cinquième mandat waan ugu celinay. Dee mudane madaxweyne, adiyo systemkaaguwa maanta wax waddankii kasii dhaca maahine waxba naguma soo biirin. Hay, wax waddankii kasii dhaca maahine waxba naguma soo biirin. Marka xaqayna aanu hadalno, ummadda reer Jabuutiyo. War.